Berigii halkan Farmaajo iyo buuqbuuqi ay jireen, gogosha waxaa isu keeni jiray Mudulood oo shirar waaweyn baan arki jiray, madaxweyneyaasha isteedyada iyo loogu yeedhi jiray, weliba kuwii markaas dhibta sheeganayay oo Puntland iyo Jubbaland. Mudulood waa gogashii Soomaaliya, waxaa Ilaahay ku beeray caasimaddii Soomaaliya. Marka inay wixii qaldama gacan mariyaan waa waajib saaran weeye, maadaama ay caasimaddii Soomaaliya degan yihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad gogolkan ka weyn aad fidisaan insha Allahu, oo dhib baa hadda dadku tirsanayaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa xildhibaanada Puntland. Sanad iyo badh cunaqabatayn baa nagu socotay, labadaasana waa adkaysanaynay. Sida maanta xildhibaanada Koonfur Galbeed waa naga nasiib badan yihiin oo iyaga markiiba sabeen iyo kitaab Qur-aan baa la siiyey. Odayaasha beesha Mudulood oo qada sharaftan u sameeyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo walaalaheen ahaa, oo hadalladu maalmahan lagu durayey laga sheegayey Muqdisho. Horena xildhibaano hore ayaa hawsha raaligelin ka bixiyey, maantana odayaashii beesha Mudulood baa raaligelin ka bixiyey oo weliba talaatiinkii Qur-aanka Jaamica Kariimka raaligelinta ku daray. Hawshaasi insha Allahu taasay kusoo afjarantay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed oo halka fadhiya oo iyaguna walaalahood dhibtaas kala dareem lahaa, iyaguna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, oo reer Banaadiri iyo reer Muqdisho iyo adigu Soomaali oo dhan ahaa, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Mudulood waa gogashii Soomaaliya, waxaa Ilaahay ku beeray caasimaddii Soomaaliya. Marka inay wixii qaldama gacan mariyaan waa waajib saaran weeye, maadaama ay caasimaddii Soomaaliya degan yihiin. Waana wax lagu yaqaanay berigii halkan Farmaajo iyo buuqbuuqi ay jireen, gogosha waxaa isu keeni jiray Mudulood oo shirar waaweyn baan arki jiray, madaxweyneyaasha isteedyada iyo loogu yeedhi jiray, weliba kuwii markaas dhibta sheeganayay oo Puntland iyo Jubbaland. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad gogolkan ka weyn aad fidisaan insha Allahu, oo dhib baa hadda dadku tirsanayaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa xildhibaanada Puntland. Sanad iyo badh cunaqabatayn baa nagu socotay, hay-adihii baana laga joojiyey, tamaashiirtii waana laga joojiyey, caafimaadkii, waxbarashadii, waxna loo reebay ma jiraan. Hay-adihaas waxay bixiyaan looma ogola Puntland inay u gudbaan. Labadaasana waa adkaysanaynay. Sida maanta xildhibaanada Koonfur Galbeed waa naga nasiib badan yihiin oo iyaga markiiba sabeen iyo kitaab Qur-aan baa la siiyey. Annaga labadaas sannadood oo nala cunoqabateynayey oo dagaalku nagu socday oo la damcay 24 saacadood inna lagu kala diro oo aad maqlayseen oo madaxweynuhu masaajid ka yidhi, wax sabeen laga siiyey ama kitaab laga siiyey ma jirin. Marka idinku waa naga nasiib badan tihiin, annaguna insha Allahu tan waa sugaynaa in maruu naloo garaabi doono. Marka annagu wixii Soomaaliya oo dhiban waa sheegaynaa, waxaan leenahay dhibta ha laga daayo, dhibta Puntland dhib kale yaan lagu darin. Koonfur Galbeed ha la nabadgeliyo, maamulkeeda ha laga nabadgeliyo, doorashadeeda ha la nabadgeliyo, yaan la kala qaybinin, yaan la isku dirin, ha la nabadgeliyo. Annagu intaasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.